Aa ilmo ku dhaleen dad badan oo maxaa lahay qabeen caado wareerka ee caadada u tahay. Dhiigkarkaaga way dejinaysaa, zaaid ay dhulka u dhigay, dhiigaaga dhan oo dhiigkarka way dejinaysaa. Inay ku ahaadaan waa 5 daqiiqa camal saas u dhigaysaa, 5 daqiiqa markuu ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay inaa codkeyga maqlosiina arjaha codkeyga oo fasiix yahay insha Allahu tacaala oona gaabneen insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa dhakhtar kaamil ah oo siiba gabdhaha oo maasha Allah tabaraka raxmaan daawadooda ay zaaid uga jirto. Maxaa la dhahayay, Carabta dhan maxay sameynayaan trending oo ka yahay, ma fahamtay? Dad badan oo ilmo dhaleynin aa ilmo ku dhaleen, dad badan oo maxaa la dhahayay qabeen caado wareerka ee caadada u saxantay, dad badan oo qabeen maxaa la dhahayay hormoonka oo talakhbat, yacni hormoonka isku dhex qasmay ee waxay u tartay daawo insha Allah. Waxaa ku faraxsanahay kuwada hore qofka ugu horeeya oo Soomaali ah oo ani niisoo gudbiyay inaa noqday sidii Kaf Maryam. Kaf Maryam, maasha Allah tabaraka raxmaan, qofka ugu horeeya TikTok soo dhigaana ahay. Kabacdina dad badan arkay oo soo dhigeen Kaf Maryam kana zaaid ugu sii fiican gabdho, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xataa waxaa jiraan dad oo mataqaantaa tinta ay ka dhaceyso, tinta kaa jajabeyso, ama tinta oo maxaa la dhahayo oo tinta dhan oo kuu bixaynin. Dhibaatadeeda waxaa waaye hormoonkaaga aa qaldana lagu dhaha, ma fahamtay? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Iyo dadka oo maxaa la dhahayay gabdho waxaa jiraan oo caadada ay ka tagtay. Marka caadada ay kaa tagtana dhibaatooyin badana ku imaan karaan oo maxaa la dhahay sida lafa xanuun ama dhaxana ku qabanaysa maanta dhan, ama maxaa la dhahay dadkii oo xaaladda soo mareen way kasayaan, taas xataa daawe u tahay. Marka maxay leeyihiin hadeertaan dhaqaatiirta Carabta dhan, yacni cushba waa lagu dhahaa cushba, yani cushba waxaa laga wadaa caleen mathalan, yaa caleen oo mathal mucjise eh. Yani anaga Soomaali ahaan waxaa dhahnaa waxaan walaa shay mucjise igu noqday. Iyaga maxay isticmaalaan Carabta hadalkooda ee badana waxay la yaabaan, waxay dhahaan walaa hada shay sixri ay ku dhahaan, kaano sixir camal ay ku dhahaan, ma fahamtay? Marka yaa warna igu daalinin gabdho. Muxuu dhahday gabadha oo Urdun ahayd, waxay dhahday waxaa lii qabay dhahday ugu yaraan 7 sana lii qabay dhahday. Kabacdi dhaqatar walba u tagay dhahday, dhaqtar walba markaa u tagay waxaa waxa qabtid malahan, min cind Allah ilmo dhalow kaaga maqan yahay dhahay. Tiri taani shay inaa ilmo dhalaa rabaa dhahday, waa dareem kartaa dhahday. Marka qof kulli waaxid markuu iga hor imaado, lisa ma dhalin miyaa weli aa dhahday. Waa ogtahay dadkanita maanta daa lagu aroosa beri maxaa ilmo u dhali weysay? Soomaalida iyo Carabtana isku dhaqan waa, ma fahamtay? Kaanoo ina iyaga ilmaha ku hayaan camal. Ilaaha bixiyo, qof walbana waqtiguu leeyahay. Marka waxay leeyihiin wax dhibaato ma qabtid ilaa ukumanka oo uurku qaadi lahayd bisa daciifka ayaa lahay. Marka fadar wax kaleeto oo dhibaato ah kaaga jeedno malaha lahay. Marka waxay dhahday waxay tagtay dukaan oo cashaabka gadan ee tagtay. Marka nin oo waxay dhahday oo waayeela ka shaqeynaya dhahday, ninkii waxaa dhahday wax oo u fiican baweydaadka oo ukumanka oo gabadha uurka uu xoojiyo ma ii sheegi kartaa ay dhahday. Markaas wuxuu dhahay yaabintii anaa ku hayo cushbo oo dadkii zamaan zamaan ay cuni jireen oo dad badan ku faa'iideen. Fa marka iyada maxay samaysay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaa rabtiin gabadha TikTokeeda nisoo qaada, nisoo dhigi karaa. Waxay dhahday waxaa sameeyey dhahday waa baxay dhahday. Markaa baxay waxaa soo gatay dhahday cushbadii. Markaa soo gatay dhahday waxaa sameeyey tiri subaxdii iyo waxaa cabayay dhahday iyo habeenkii ee hal qaanta ee qabsanaysa. Hal qaanta markay qabsato biyo ee ku walaaqanaysa, subaxdii habeenkii cabaysay. Saas ee tahayna haddaa ku dhahan waxay dhahday ugu yaraan bil iyo bar markaa wada yidhahdo, bil markaa wada yidhahdo oo bil aa xiray dhahdo oo anan lis oo rajadeedina as dhooyay tiri yaa Allah sidii hore camal leh waa wax faa'iido lama arkooy oo anuu isdhiibi rabay dhahday. Subxaana alladii khalaqani ee uur qaada haddaa ku dhahanay iyadoo niyad jabtay ay Ilaahay uur siiyey. Marka maxaa lagu leeyahay cushbadaneeto maxay tartaa? Haddaa dhiigkar qabtid iyo haddaa uur leedahay makuu fiicnaan lahay, laana haddaa dhiigkar qabtid dhiiggaaga hadduu xoog oo dhiigkarka dadka xoog ugu badan oo yahay aad tahay, dhiigkarkaaga way dejinaysaa, zaaid ay dhulka u dhigay, dhiiggaaga dhan oo dhiigkarka way dejinaysaa lahay. Iyo haddaa uur leedahayna ma cabi kartid aa lagu dhahay. Iyo maxaa lagu dhahay, muxuu dhahay dhakhtarka, iyo haddii aa maxaa la dhahay qof oo maxaa la dhahay oo tahay dadaa jiraan oo maanta dhan warwarayaan ama stress hayo, ma fahamtay? Stress hadaa dad oo qof oo stress oo haya aad tahay, Daawadan stresskana way kaa qaadaysaa. Daawadan maxay kaa dhigaysaa? Yani masaajkaaga ee sax ka dhigaya. Masaaj waxaa yani adiga maalintaadi kuu saxaysaa, yani cushbadaneeto ama geedkaas u taqaaniinba. Waani tusaa dhaladeeda intay taala. Haddana dadka oo Holland joogaan iyo Yurub, hadda ogaa laheedeen halaha lacag oo la gado, walaahi bilaahi, iyo se faa'iidadeeda u fiican tahay. Birib waa bixaysiin, waa soo gadanaysiin. Inaa hal bil wadiin waayo, one month inaa wadiin waayo, markasta natiijada saxda arki doontiin insha Allahu tacaala. Waxaa lagu dhibtoona ma lagu dheefsadaa la dhahay mugtii hooyadii Ilaahay ha gaarsiiyey. Marka waxa aa ku dhibtoona maku dheefsaysa. Haddaa dhahdid waa waday one week of 2 week wax ma dareemin, maya, maxaa lagu leeyahay? Bil inaa wadid waaye, bil kaamil ah baroobay 30 beri in aa isbedel aa kugu dhaca aa arki doontaa. Haddaa ahayd xataa, maxaa la dhahay, haddaa ahayd xataa gabar oo maxaa la dhahay oo mathalan ma 15-tii camal aa kugu dhaciyay, waxaa rabtaa in uu kugu dhaco 15-tii kaleeto, laakiin ma kuu imaanayo 20 beri kabacdi ama 5 beri kabacdi waa soo hormaraa dad, yani bishii laba mar ama bishii, maxaa la dhahayay, bish dhan ma kugu dhacaayo. Kan nidaamka saxda uu ku siinaa, nidaamka saxda ah uu ku keenaya meeshii lagaa rabay uu ku keenaya. Zaaid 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 oo gabdhaha ugu fiican yahay zaaid. Gabar walbo oo markan ama yaraaw ama weynaaw, alaabtaanayta haddaa cuntid, insha Allah ii duceyn doontiin. Ani markaa arka sheekadiisa iyo faa'iidada oo 1000 qof ee iska soo duubtay, arkay 1000 qof ee iska soo duubtay faa'iidadiisa. Marka waxaa dhaha, maya maya maya, walaalihii Soomaalida waa soo ordaa ku dhah, aa dukaanka aaday, aa soo gaday, idinka dartiina soo gaday saraxatan inaa ka faa'iidiin aana rabaa. Marka af Holandees maxaa lagu dhahaa? Majoreen allah. Af Holandees waa gadinaya kaamirada, saa u aragtiin kaamirada gadinaysaa magaciisa idin tuso. Marka kaamirada saan usoo aadisantahay si fiican ma loo arkayo. Marka waa kana magaciisa, maxaa la dhahaa? Majoreen, majorine, majorine alla mujida, majorine waa kaasaa magaciisa, magacaas waaye. Screenshot ka qaada. Ani hadda kan Alberteenka kasoo gaday, magaciisa waa kaasaa, Alberteenka kasoo qabsada. Hadda kan maxaana la gadaya haddaan ii sheeg, waa yaabaysin, 2 euro waaye. Wax faa'iidada zaa'idka u weyn uu leeyahay iyo lacagta la gadayo wallahi isku mid maahan. Haddaa rabtiin maxaa sameyn kartaa mataqaanaa? Magacaanita qor, internetka ku qor ee raadi muxuu daawo u yahay raadi. Af Carabi haddaa ku qortid aa arki kartaa daawadiisa dhan. Haddaa af Ingiriis ku qortid xataa wuu kuusoo baxa inuu fiican yahay stresska, inuu fiican yahay dhiigkarka too muchka oo dejinayo, iyo inuu fiican yahay ukumanka oo gabadha uurka leh, iyo inuu fiican yahay lafaha ku dhismayaan, iyo maxaa leeyahay waana ku caatoobay, hormoonkaagana wuu sax maamay fahamtay. Marka mucjiso rabbaaniya waa lagu dhahay, zaid u fiican tahay. Inaa screenshot ka qaadatiin rajeyna, aana doonatiin beri insha Allahu tacaala. Magaciisana waa kaas, Majoreen Allah. Si fiican inuu arkeysiin umaleynaa insha Allah. Waa kaasaa, si fiican screenshot ka qaado, Alberteenka tag ama Lidl xataa waa lagu gadaa. Qaabkee u cabeynaa ee dhahda gabadha? Qaabka u cabeyna waxaa dhahda biyaha soo qabsanaysa oo qandac ah oo soo karkarisay, kabacdi majureerka ama baqdoosh, af Carabi waxaa lagu dhahaa baqdoosh. Baqdoosh ma maxaa dhahaa baqdoosh? What is baqdoosh? Waa yaa baqdooshkii markaa raadiyey waxay ii noqotaba alaabtan saaraa sameynaysa mujida. Hal qaandaa soo qabsanay, hal qaandaa saas soo qabsanay mujida. Waa kana hal qaando. Markaas kabacdina biyihii kusoo walaaqay. Mujida waa kaasaa. Kabacdi waxaa sameynaysaa 5 daqiiq camal saas u dhige. Biyaha waxoogo qandac inay ku ahaadaan waay. 5 daqiiq camal saas u dhigaysaa. 5 daqiiq markuu kuu qasmo aa aragtid, saasaa dhihi. Haddana waa soo walaaqay. Haddaa rabtid maxaa waa iska miiri kartaa. Markuu kuu qasmo afaarahan waa iska miiray, mi fahamtay? Saana dhihi, waa iska qaaday waxaan ama baasta miir ama waxaa jecesha ku miire.
Kabacdi wuxuu kugu soo baxaa, mujeedaa, biyo sax ah, mujeedaa, biyo oo sax ah noqotay, biyo oo sax ah noqota, ujeedaa maleyna. Waa taasaa, biyo oo sax ah kusoo baxday. Kabacdi saasaa dhehaysaa: "Bismillaah, Ilaahay rabbi raxmaan, daawadaada iigu dar" dheh. Markaa cabaysid wax walba bismillaahna dheh. Wax dhadhan dhan xataa malahan, dhadhan dhan malahan. Bismillaah. Marka maxaa sameyneysiin insha Allah ina aad doonatiin aan rajeeyahay gabdho. Muxuu dhahay xataa dhakhtar oo Libnaan ka hadlaya, Lubnaan kase dhakhtarkaas muxuu dhahay xataa tow ama lagu dhalaa dhahay, yani ilmo mataane ah haddaa rabtid xataa oo geedan aa cabtid, yani mucjisada ay leedahay waxay awoodaa lagu dhahay inaad ilmo mataane dhashid. Marka ukumanka zaaid usoo bixinaya, ukumanka kheyr caadiyana usoo saaray lagu dhahay oo ilmaha lagu qaado. Marka awoodda waxay u leedahay lagu dhahay in aa xataa ilmo mataane aa dhashid ay awood u leedahay lagu dhahay kawar. Marka waxaan rajeynaa gabdho inaad ka faa'iidiin insha Allah. Saasaan laisku ognahay. Please and please, doonta, walaalahaagan u gudbi, gabdhihii oo dhiig wareerka uu hayay ama caado wareerka qabay u gudbi insha Allahu tacaala. Inaad ka faa'iideynaan rajeeyaa. Please and please, hadaa videogan isoo gaaro, walaalahaaga kaleeto la share garay sida iyagana ugu faa'iidaan cushbadan ama daawadan oo rabbaaniga ah oo wax kiimikan ay ku jirin insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Xataa waxay u fiican tahay wadna xanuunka, haddaa qabtid wadna xanuunka, sokorta, aishay u fiican tahay, cholesterol. Waa daawo laysku dardaray, may fahamtay? Marka daawo oo waxaa lagu dhahay xataa daawo oo nooc walba oo laysku daray hadaa lays keenaa lalahay oo ukumanka oo uurka ah tan wax lamid waa la waaya. Allahu akbar. Marka maanta anaa nii soo gudbiyey, inaad ka heshiin aan rajeeya, aad doonatiin insha Allah. Waana tanaa, waa tanaa ee doonta insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Hada video ka hesheen, like and share and comment insha Allah. Thank you so much. I love you gabdho, waan jeclaa wax badan. Ilahay waxaa ka baryaa qof walba meesha ka oomaya ka waraabiya. Ilahay waxaa ka baryaa gabar walba oo video waan soo gaaro oo ukumankeeda ee daciif yihiin ama inay dhashay rajeynaysa, Ilaahay rabbi raxmaan oo ilmo khayr qaba si oo daawan ugu dar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Love you.